Gawaaridan supermarketka hortaagan ee saddexdaa waa ujeedaan u malaynayaa oo laamiga qarkiisa taagan ama supermarket hortiisa. Gawaaridan wax ku dhex jiro haddaad ogaa lahayd iyo arrinta meeshaa ka dhexi doonto waa la yaabaysaa. Waa arrin aad iyo aad looga naxo. Waa arrin bulshada Soomaaliyeed ama waalidiinta Soomaaliyeed naxadin ku ah. Gaarigan wax ku jiro aabba Soomaaliyeed iyo gabar miya mase cunug ama gabar ama wiil uu asagu oo dhalay oo yar. Marka gaarigu kasoo degayaa, bal asla fiirino dhibaatada meesha ka dhacdo.
شهركم مبارك.
Waa ujeedaan baa u malaynaya hadda gaarigu ku jiraa waa gaariga soke sa ujeedaan. Waa aabba Soomaaliyeed oo yacni xaalaha isheeg
أن من علينا
xaalaha isheeg suuqa wax usoo doontay.
الكريم.
Bal asla aragna marka hadduu soo degayaa, mujeedaan hadduu soo degayaa.
وعليكم
Arrinta naxadinta leh ee ka dhici doonta meeshaa la yaabi doontaa.
علينا.
Marka fideoga intaana dhamaystir waxaad ka codsanaa inaad share gareysaan si yacni xaaladii waalidiinta Soomaaliyeed ay ugu digtoonaadaan baabuurta carruurta ah si aan loogu wadin looga digtoonaado. Waxaad ka codsanaa fideoga inaad share gareysaan, sidoo kalena aad like sartaan.
أعواما عديدة.
Mujeedaa supermarketka hadda galay.
ونحن
Markaasaa cunugta gadaalay fadhisay inay gabar tahaa jeclahay yah gabar waaye. Way soo fadhiisatay, shirkay soo fadhiisatay.
اللهم اجعلنا
Aabbihii hadda wuu arkay, wuxuu isleeyahay yacni wax ma habeen karto. Waakaasaa marka gaariga hadda gadaal u ordaa. Haye alla hayaay, qabta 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 qabta.
برحمتك.
Fideoga intaasoo ku dhammaaday. Waa arrin yacni bulshada Soomaaliyeed in laga wacyigeliyo yacni xaalaha isheeg oo muhiim ah, waayo waa aragteen aabayaasha markay yacni xaalaha isheeg suuq waxu doonayaan ilmaha gawaarada iska saartaan. Xaalaha isheeg markay yacni inaad ilmaha aa suuqa u wadatid gaariga saaratid ma xumo, laakiin inaad ugu dhex tegtid aa xum. Weliba gaariga oo daaran, haddana gaarigu woo daarnaay, yacni xaalaha iyo geerkii wax dhan wuu ku jira. Cunugta steerinkeesaa dhahday, lugtana meelay ku reexday baalka oo xaalaha isheeg laga dhaqaajiyo. Saasa gaariga gadaal lagu orday, reefis gadaalaa ku jiri, qoftaan hore sheelaraa ka qabatay xaalaha isheeg. Marka bulshada Soomaaliyeed waa arrin yacni xaalaha isheeg u baahan in laga wacyigeliyo oo yacni xaalaha isheeg oo muhiim ah oo bulshada muhiim u ah, waayo waalidiinta way iska jecel yihiin. Annaga haddaa caruurnaa xataa caruurta markay yaryar yihiin way jecel yihiin in baabuurka la saaro caruurta oo lagu wado yaa. Marka bulshada Soomaaliyeed si wacyigelin ugu noqoto, waa aragteen baa umalay video waa kaasaa. Xaalaha isheeg waa arrin naxdin leh. Hadda xaalaha isheeg aabbaha Soomaalida hadduu caruurtiisa weylaha muxuu samey lahaa? Ilaa amarkiis gaarigan feef ku jirin mooye, gadaalla u dega mooye, yaa hadduu xoog u soco lahaan ka war. Cunugta seerta hadduu soo fadhiisatay dhibaatadaasay leedahay. Marka waa caruurta in markaad gaariga aad saaratid waa in yacni xaalaha isheeg aad markaas aad ka degaysid, waa inaad ka dejiso ama aad gaariga dimiso. Aabbaha Soomaaliyeed qaladka uu sameeyey waxaa waaye inuu yacni xaala inuu caruurta suuqa u wado oo baabuurka saaro qalad kuma lahayn, laakiin wuxuu qalad ku lahay inuu yacni xaalaha isheeg gaariga oo daaran oo ka dego asaga, because wax kastaa dhici karo. Hadda cunugtan gadaal la fadhisay, way soo fadhiisatay shirka. Markuu aabihii aragtay inuu gaariga ka degay, saasay gaariga ku waday oo waxaa la isheeg ayada moodo taqaana, laakiin waa isaga nasiibsatay. Marka bulshada Soomaaliyeed waa arrin yacni in laga wacyigeliyo muhiim ah hooyooyinkeena Soomaaliyeed ee xalaa isheeg aabayaasheena Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan jeclaa bulshada Soomaaliyeed, guuleysta.